Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi ballaaran ay hogaaminayso guddoomiyaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Senator Deeqo Xasan Xuseen. Waxaana ku soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo habdhowraha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo xubno ka kala socday wasaaradaha kalluumeysiga, caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Soo dhaweynta ballaaran kadib ayaa waxaa loo gelbiyey wafdiga xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer uu ku bogaadinayo shaqada wanaagsan ee u hayaan bulshada.
Waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga ka socda aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban senataro iyo mas-uuliyiinta aqalka sare. Ku soo dhowaada dowladda Jubbaland ee Soomaaliya, xarunteeda magaalada Kismaayo, xarunta madaxtooyada ku soo dhowaada. Jubbaland haddee warbixin dheer ka bixin maayo, qubaradiyaa wadatiiba mogtaad, idinkaaba haafka jeexa inaad wadatiin. Marka wixii warbixin ah Ilyaas iyo Leylaaba ku filan. Soo dhowaada. Jubbaland waa deegaan degan, amniga waa sugan yahay. Wixii howla oo timaadeen kolley qolooyinka aada wada shaqeynta leedihiin oo baarlamaanka ugu horeeyo ayaa la kulmi doontaan. Annaguna waxaa idin leenahay waxaad nooga baahataan diyaar baan idin nahay. Annagu aad iyo aad waxaanu jecelnahay inaan hore u soconno, gadaalna u laaban mayno. Waxaan idinku codsanaynaa annaga idinkuna sidaan hore ugu socon lahayn inaad nagala shaqaysaan.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa faahfaahisay socdaalka ay ku timid magaalada Kismaayo.
Waxyaabaha u soconana waxaa ugu muhiimsan in xiriirkii dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka, khaasatan baarlamaanka federaalka, annagoo ka socona aqalka sare oo ah meesha matalaada dhabta ah dowlad goboleedyada, dadka aa soo doorateen oo dib idinku soo noqdo, maanta laba qof inagala socdaan, si aan u muujino matalaadaas iyo in aan nahay aqalkii matalaya dowlad goboleedyada. Waa mid in la abuuro xiriirkii dowlad goboleedyada si aan uga wada shaqeyno shuruucda dalka hortabinta u leh, danaha dowlad goboleedyadana runtii u baahan in shuruucdaas iyagana qeybtooda ay ka qaataan, oo markii uu sharciguna soo gaaro aan xiriir ula sameyno si aan inputkooda u gelino ama lagu horumariyo deegaankii shuruuc ahaan, hadday noqon lahayd horumarkii deegaanada iyo shacabka deegaanada. Marka reer Jubbaland waxaan maanta ugu soconaa inaan xiriirkaasa number one noo ah, number two inaan xarun ku yeelano halkan. Waxaa idinka horeysay Koonfur Galbeed, waxaana ka sameynay xafiis uu aqalka sare leeyahay. Halkana iyadana sidoo kaleeto waxaa u nimid iyadana inaan xarun ku sameysano si xiriirkii wada shaqeyntii uu meeshaas uga sii hirgalo loo sameeyo. Markii stateyada soo dhammaadaan waxaa la sameyn doonaa contact persons oo stateyada ah, oo waxaan sameyn doonaa group state kasta min hal qof ah oo si wada jira u wada shaqeeya iyo guddiga arrimaha gudaha. Waxaana ku shaqeyn doonaa, hadduu Alla idmo madaxweyne, state kasta bilaha qaar ajendayaasha guddiga mararka qaar mar Jubbaland uu ka dhacayaa stateyadii oo wada dhammaystiran, mar wuxuu ka dhacayaa Koonfur Galbeed, mar Galmudug. Marka sidii aan u wada shaqeyn lahayn, iskugu xirmi lahayn, uga wada shaqeyn lahayn shuruuc badan oo hadda muhiim u ah oo usoo socda dalka, ay ugu horeeyaan sharciga xisbiyada, sharciga doorashooyinka, waxyaabo badan oo de waa in laga wada shaqeeyo shuruuc, maadaama anaga sharci dejintii federaalka aan qaabilsannahay, idinkuna aad tihiin sharci dejintii golaha wakiilada, in horta xiriirkaas la abuuro, horumarintii bulshada, advocacyna aan u sameyno.
Stateyada u hadalno, maadaama anaga aan matalno. Intaas aniga kusoo ururinayna, insha Allah.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.